Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuumad Indhadeeq Jaamac Cumar oo ahayd wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed hooyadii. Waxaana marxuumadda aaskeeda ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, saraakiil, abwaano iyo sidoo kale bulsho aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba tacsi tiiraanyala u direen qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad Indhadeeq Jaamac Cumar oo dhashay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Halkan maanta aan joognaa waa xabaalihii odayaasha lagu aasi jiray Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim ugu horreeyey. Waxaan maanta halkan aan kaga tagnay aaskeedii marxuumad Indhadeeq, wasiir Maxamed Kaahin hooyadii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Janatulfardowse geeyo. Qof weyn oo muddo soo jirtay oo qarankan dhasheedii iyo ubadkeeda ay tacab ku lahaayeen bay ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala meel halkan uga wanaagsan Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka arrimaha gudaha hooyadii ayay maanta noqotay teedii. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waan wada dhimanaynaa, dariiqaasaynu wada maraynaa la qulqulaayo, nin walbana ha ku taamala qaato weeyi. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaq weeye geeridu. Waxaynu joognaa aaskii muxuu ahaa marxuumadda Indhadeeq Jaamac Cumar. Waa garanayaa, Allah u naxariisto, oo ah dad badan hooyadood, oo ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed hooyadii iyo awlaad kaloo fara badanba. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan taasi uga diraynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta Ilaahay subxana wa tacaala ku oofsaday hooyadii Xaaji Indhadeeq oo ku geeritay magaalada Burco. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya imaan dhammaanteed ha ka siiyo ubadkeedii, awlaaddeedii iyo qaraabadeedii. Iyadana waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Maanta intaasaanu qaban karnaa. Geeridu waa xaq, maalinteedii bay dhibatay.
Ku aasaynaa maanta oo aaskeedii aan joognaa Indhadeeq Jaamac Cumar oo ah qoyskii iyo waxaan u tacsiyadeynaya qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxday, gaar ahaan reer Kaahin Axmed oo ay hooyadood ahayd, ilmo Kaahin Axmed iyo qoyskooda ayaan u tacsiyadaynaynaa. Gaar ahaan waxaan ugu sii tacsiyadaynayaa wasiir Maxamed Kaahin Axmed.
Inna ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt, uma ilaynaa turjacuun baa Ilaahay yidhi. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa eheladii iyo aqrabkii ay ka baxday Indhadeeq Jaamac Cumar oo la garanayo oo ah Maxamed Kaahin hooyadii iyo ilmo Kaahin oo dhan. Iyo markaa waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha wixii ay dhashay waxay sii dhaleen kolay 80 qof male waa gaadhayaan dadka ay ka taranta taranteedu. Hadalka intaa ka badnin maayo waan.
Ilaahu raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan joognaa waa xabaalihii Ilays ee lagu aasi jiray odayaasha. Waxaanu halkan ku aasaynaa, aaskii ugu ducaynaynaa Indhadeeq Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha uga dhiibo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qarankoo dhan, reer Somaliland o dhan samir ka siiyo, gaar ahaana reer Kaahin iyo reer Jaamacba in Ilaahay samir ka siiyo.
Cadaabal qabriga Allah ka ilaaliyo, qabrigeedana Ilaahay uga yeelo mid waasaca oo jannada qayb ka mida Ilaahay uga yeelo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay ee ugu horeeyo wasiirku Maxamed Kaahin Axmed iyo intii kale eheladii iyo caa'iladii ay ka tagtayna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan halkan tacsiir tiiraanya looga diraya Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan halkan maanta ku haasnay Indhadeeq Jaamac Cumar oo ka mid ahayd hooyadii haliyada qaranka ahayd, kana mid ahayd.
Hooyooyinka dhalay mas-uuliyiintii dalka u soo halgamay ee dhiiggooda iyo dhicaankooduba huray.
Wainaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsidaynaa Indhadeeq Jaamac Cumar oo maanta ku geeriyootay gobolka Togdheer. Waxay ahayd marxumaddu marxumad qaaliya, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.